Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh waaalihi wasalam. Magacaygu waa Axmed Nuur Maxamed Axmed, ka soo qayb galay shirweynaha culammada Soomaaliyeed, muxuu ahaa sanadkii labaad. Muxuu ahaa, waanan ku faraxsanahay shirka habsamida uu u socdo, ricaayada iyo taabagelinta madaxweynaha Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu taabageliyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waa shir aad iyo aad u qiimo badan, aan rajana ka qabno insha Allahu sidii sanadka horeba, sidii hore uu ogaa ka duwan yahay, wuu ka sii qurux badan yahay. Intaas laisaga soo dhawaado. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Bahda TV qarankana waa idiin mahad celinaya, aad u mahadsantihiin.
Way shirka haddaynu ka nimaadno, dabcan waxaad ka timi gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraanna wuxuu ka mid ahaa meelaha kooxda khawaarijta xilli horeba laga bilaabay dagaalka lagula jiro. Bal halkee wax marayaan kooxdii macuusleyda ahayd ee nimanka khawaarijta ahayd gobolka intiisi badan ka faramaroojiyay?
Run ahaantii halgankaasi halgan guulaystay oo lagula diriiray khawaarijta arxanka daran, cidnana aan baaqi yeelayn oo cid walbana ku gaalaysiinayso. Waxaa la diriiray oo halgankaas bilaabay rag naftood horayaal ah oo naftooda iyo maalkoodii qadimay. Dhammaan inta ku dhimatay Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantana Allah u boogadhayo, inta ku aabbay iyo hooyo weydana Ilaahay naasir ha u noqdo. Wuxuu marayaa meel wanaagsan. Gobolka Hiiraan, bari iyo Qorxasin, webiga dhankan bari iyo Qorxasin inta la yidhahdo, dhankaas oo dhan waa laga xoreeyey. Boqolkiiba waxaa la dhihi karaa 100 waa uu guulaystay halgankaasi. Wax yar oo aan tuugaysi ah oo ayagaba naflacaari oo hadba geed gelaya ma ahane, meel ay ka joogaan oo awood ciidan ay ku joogaan gobolka bilkuliyati ma jirto. Waxaan rajaynayaa in dalka Soomaaliya oo dhan raggaas xog ogaalka ee dalka jooga ee meel walba gabaad ay ka dhigtaan nimanka garan kara, ciidamada deegaanka iyo dhammaan qaranka Soomaaliya, ciidamada xoogga dalka, inay inta hartay haraadiga ay dhammaystiri doonaan insha Allah. Mawlaana guul iyo gobonnimo iyo sharaf iyo qiyam iyuuna ku soo Ilaah idinkii ayaan rajaynaynaa insha Allah.
Way dadka deegaanku sidee ayay idinla shaqeeyaan xilliyada ah howlgalka aad ku jirtaan kooxda khawaarijta ku baacsanaysaa?
Run ahaantii dadka deegaanka waa dad baraarugsan. Dadku shalay iyo maanta way u kala duwan tahay. Dad waxay ahaayeen maskax ahaan loo dilay, moral ahaan u dhintay, markay hadlayaan dhinacyada iska dhowraya, way dhiiradeen haddeer. Xogtiina shay an fa shay an bay usoo gudbinayaan. Ciidamada deegaankuna dad abaabulan oo naftood horayaal ah oo geesiyaal ah oo aad iyo aad u qiimo badan oo had iyo jeeraado meeshii wax ka soo galaan baa u taagan weeye. Muxuu ahaa, fursad in ay helaan marna lagama yaabo. Had iyo jeeraale waa la baacsadaa, halkay ka soo waxeeyaanba ay ka soo hanqalloocaanna waa la dheebi tiraa, waa laga takhalusaa. Aad baan ugu hambalyaynayaa, waxaanaan u rajaynayaa guul iyo gobonnimo ciidamada deegaanka macuusleyda run ahaantii xaqudirarka ah iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dhammaan baan u hambalyaynayaa. Waxaana rabnaa insha Allahu mawlaana, nimanku qaswigooda laba qaybood wey dagaalkooda. Midna waxaa la qaswa alfikri, fikrad ahaan iyo waxa ay xambaarsan yihiin iyo caqiidada mutadarifka ah ee xagjirka ah weeye. Midna waa midka jeyshiga ah. Kii jeyshiga ahaa in uu cirib go'ayaan Ilaah idinkii yaan rajaynaynaa, oo inta yaroo hartay la dhammaystiro, gobollada inta kaloo kale ka hartay. Midka qaswiga fikriga ana wuxuu u baahan yahay in la turxaan bixiyo, culammada iyo aqoon-yahanada sidii mu'tamarkan oo kaleeto lagu turxaan bixiyo, dadka la isku soo dhoweeyo. Waxyaalaha laga wada hadlahayo la isla turxaan bixinhayana waxaa ka mid ah waxyaalaha noocaas oo kaleeto, xaadiriga hadda waqti la joogo, takfiirka iyo muxuu ah isgaalaysiinta iyo dadka nacaybka in la bedelo, tabaacudka kala fognaanta in taqaarab isku soo dhowaan lagu bedelo yaan ku baaqaynaa. Dadka ikhtilaafkooda iyo aaraada kala duwanna la aqbalo, muxuu ahaa nacaybkana kalgacayl lagu bedelo. Saasaan rajaynayna insha Allah. Shirkan saasuu waxda ayuu ka hadlayaa.
Way marka laga yimaado halgankaasi aad ku jirtaan macuusleydu, waxaa laga yaabaa meelo badan inaad qabsateen idinka iyo ciidanka xoogga oo isgarabsanaya oo ku yaalla gobolka Hiiraan. Waxaana suuragala meelaha aad qabsateen ee kala wareegteen kooxda khawaarijta muddo dheer inay ka arriminayeen. Adiguna qaybta wacyigelinta culimmada ayaad ka mid tahay. Dadkaasi ma wacyigelisaan meelaha inta badan ay haysteen ee aad ka xorayseen?
Run ahaantii meel kasta oo nimankaasu ay joogeen oo ay awood ku lahaayeen waxay ahayd meel nolosha bini aadamka asaasiga, hadday caafimaad tahay, hadday amni tahay, hadday waxbarasho tahay, nooc anwaacda kala duwan Ay baabi'iyeen. Waxa ugu horreeya oo ay baabi'iyeen dugsiyaalkii ubadku ay ka soo baxayeen yaa ugu horreysay, iyo masaajidii ay icdaamiyeen iyo goobihii waxbarashada. Dhammaan waxaan sameynay dadka muxuu ahaa wacyigelin ayaa loo sameeyey, dad baraarugsan oo deegaankii ah oo dadkii la falgala hadba xaaladba meesha ay marayso wacyigeliya, waxyaalahay xumaanta ahaa ay dadku ku beereen maskaxdoodiina run ahaantii muxuu ahaa laga wacyigeliyey. Waxa wanaagsan doorka ahana lagu daadihiyo, saas ayada ahaan u taagannahay. Insha Allah wax weyn oo weyn yaa laga arkay oo alxamdulilah isbeddel weyn. Maxaa yeelay dadku markii aan u tegaynay waxay la mid ahaayeen ugaar oo kale, way cararayeenba. Heer waxaa la gaaray sidaad miidiyahaba ku aragteen, mudane hogaamiyaha ciidamada muxuu ahaa la taliya madaxweynaha arrimaha u qaabilsan macawisleyda, mudane Cali Jeeti Cusmaan, markuu ka hadlayey meelaha qaar, degmooyinka qaar markaan tagno, in xataa nala ka iibsan waayey shaahi iyo biyihii nala ka iibsan waayey oo nala yidhaahdo gaaladii baa yaa ilaan wixii waa wax la ayaga laga dhaadhiciyey. Markii dambena waxay noqotay inay kalgacal iyo caleemo qoyan ugu soo dhoweeyaan oo ay qayb ka noqdaan oo ay la dagaalamaan oo fikirkii xagjirka ahaa ee xumaanta ahaana dadku uu ka funaado. Marka waxaa la yidhahdaa altikraaru walitikraari ta'hiiru, celcelinta badan waxay leedahay raad. Waxaa la rabaa keliya in sidoo kaleeto wixii xaqa ahaa siday sida xumaa u qaateen xaqana way u qaadanayaan. Asaa weliba alxaqu abhaju, xaqu waa ifhaya. Wuxuu rabaa keliya tikraar iyo inaan laga daalin. Run ahaantii guul iyo isbeddel weyn yaa ka jira meelaha goobaha laga xoreeyey khawaarijta.
Way ugu dambayntii, dee ciidamadii macawisleyda aad ka tirsanayd iyo ciidamadii xoogga iyo guud ahaanba reer gobolka Hiiraan ee kaa daawanaya telefishinka qaranka, fariintan adigoo ka faa'idaysan aad u diraysaa maxay tahay?
Waxaan u dirayaa marka koowaad tahniyad ragga u nafta horayaasha ah. Dhammaan waxaan leeyahay baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allah cana khayran. Waxaad naga kaafiseen, waxaad difaacdeen diinkii, waxaad difaacdeen dalkii, waxaad difaacdeen ummaddii iyo karaamadii iyo sharafkii iyo cirdigii. Kuliyaatul khamsiga waxyaalaha ay waajibka ay tahay in la ilaaliyo ayaa ay ka mid tahay, iyo cirdigii iyo nasabka waxa dhowaad ilaaliseen. Axsan Allahu ilaykum. Intiina dhimatana Ilaahay raxmaddiisii iyo jannadiisa ha geeyo, ha siiyo. Inta noolna oo dhaawacaana, inta dhaawacanna waxaan Ilahay ugu jeedinaa caafimaad taama inuu siiyo. Inta ku agoontooday ricaayo la'aan Ilaahay raaci ha u noqdo, ha ilaaliyo. Guul iyo gobonnimo iyo qiyam iyo sharaf iyo inaad xididisiibtaan inta hartay haraadiga ah ee naflacaariga ana waana inkugu baaqayaa.